Dugsiga Lighthouse International Academy oo la aasaasay bilowgii sanadkii 2019-kii ayaa waxaa ka qalin jibinaya dufcaddii shanaad, iyadoo dugsiga hadafkii loo aasaasay uu ahaa in dugsigu uu noqdo xarun waxbarasho oo leh tayo sare leh, taas oo soo saarta jiil cusub oo leh aqoon, anshax iyo xirfad la jaanqaadi karta dunida casriga ee maanta. Haddaba waa maxay sababta keentay in iskuulkan Garowe laga furo, baahiyihii loo qabay iyo weliba marxaladihii laga soo maray aasaaskiisa?
Bismillaah, magacayga waa Farax Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay aasaasaha iskuulka Lighthouse International Academy iyo maamulaha guud ee xaruntan waxbarasho. Iskuulka waxaa la aasaasay oo la furay 2019-kii bilowgeedii, iyadoo markaas lagu furay 12 ciyaal ah. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin marxalad badan ayuu kasoo gudbay. Iskuulka waxaa loo furay, sababaha loo furay waxaa kamid ahayd in wadanka lagu soo kordhiyo system waxbarasho oo ka bilowda xadaano kuna dhammaado heer dugsi sare. Waxyaabaha aan wadankeena ka maqan bayna kamid ahayd xadaanada base-ka hoose in la helo arday dhisan dhan walba, aqoontii iyo akhlaaqdiiba, koriimadooda iskuulku ka qayb qaataa. Iskuulka hadafka ugu horeeya loo furo wuxuu ahaa in maaragtay caruurtaas safety ay ku dareemaan, aqoontoodana la saro mariyo. Waxyaabaha kale oo maar garanaysa ii sheeg iskuulku iskuulaadka kale kaga duwan yahay, maamul ilaa iyo macalin waa wada haween, gabdho wax ka dhiga caruurta, barbaariya oo maaragtay waxna bara. Waxyaabaha aan hiigsanayno iskuulka, maasha Allah, maanta wuxuu hayaa dugsi hoose dhexe, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Ardayda insha Allah san dugsiyeedkan ka qayb gali doonta, waxaan ku jirnaa imtixaanka satellite-ka ee dowladda ay qaadi doonto. Dufcadaha ka qalin jibiyay xadaanada, dufcadan ayaa ah dufcadii shanaad. Afar dufcadooda hore ayaa noo qalin jibisay, alxamdulilah. Tanna waa dufcadii shanaad. Iskuulka wuxuu ku baxaa English. Waxaa wax ka dhiga macalimiin Soomaaliya ajaanib iskugu jira, dhammaantoodna waa gabdho. Englishka uu ku baxo waxaan u keenay macalimiintii loo safri jiray dibadda oo loo aadi jiray wadamada dariska, annagoo maaragtay rabno inay aqoontii iyo qualitygiiba wadanka gudihiisa laga helo iskuulka. Waxyaabaha nagu kalifay inaan qarashka intaa la igalno, aan macalimiin ka keenno wadan kale, waxaa kow ka ah inaan wadankeena dad badan ayaa ka baxa, dadkaasoo markii hore u bixi jiray keli ah jaamacadaha. Waxaa ku xigtay marxalad dugsigii sare in la aado, dugsigii hoose dhexe ilaa iyo xadaano. Ilmo 4 jir oo lala safray ayaa jira wadanka ka baxa. Halkaasna dee wadankeenii iyo dhaqaalaheenii iyo sumcaddii wadankaba uma wanaagsano in wadankii mar walba laga baxo oo la raadiyo maaragtay aqoon. Saas darteed ayaan waxaan u keenay macalimiintan si ay wadankii gudihiisa loogu helo quality education, dadka gudaha joogana ay u baaqdaan, kuwii dibadda jirana ay noogu soo hirtaan, because kuwa dibadda jirana waxaan kusoo dhaweynaa levelkii waxbarasho ee sareeyey ee wadankii ay joogeen ay ku haysteen mid lamid ah inay wadankii gudihiisa ka helaan, ayagoo weliba dalkoodii hooyo jooga oo caruurtoodii diintoodii iyo maaragtay dhaqankoodii baraya, bulshadoodani ku dhex nool, inay heli karaan maaragtay tayo waxbarasho oo sareysa. Kuwii dalka joogayna aan baajino oo ay halkaa ku nagaadaan oy wax ku bartaan. Taas ayuu hadafkeena yahay, waana ku dadaalnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guulo badan hadda waan ka gaarnay oo ah inaan dad badan oo dibadda jooga ay caruurtooda keeneen wadanka ay nagu soo xirteen, kuwo badanna ay iskuulkan dartiis wadanka u joogaan oy mar walba nagu dhahaan, haddii maanta Lighthouse jiri lahayn meelo kale ayaan u safri lahayn. Haddii aan ka hadlo dhanka transportationka, basaska, waxaa ka shaqeeya iskuulka basas guri kasta oo magaalada Garowe ka mid ah taga. Waxaana aan taas aan maaragtay iskuulaadka kala dheernahay oo kamid ah waxaa weeye in bas kasta ay gabar raacdo. Basaska hadda iskuulka ka shaqeeya waa 16 bas. 16-ka bas waxaa raaca 16 gabdhood oo macalimiin ah, guryaha ilmaha kasoo qaada kuna celiya. Intuu gaarigaa saaran yahayna ilmahaas ayaga mas-uulka ah oo hagadiisa iyo maaragtay maareyntiisa intuu baskaa ku jiro ilaa iyo guriga hooyadiis laga geeyo.
Dalxiiska iyo damaashaadka waxa uu qayb weyn ka yahay farxadda ubadka. Lighthouse International Academy waa iskuulka keliya ee carruurta dalxiis iyo weliba damaashaad geeya. Kama marna in ay bartaan ubadka dhaqanka Soomaaliyeed, wax soo saarka dalka iyo xoolaha.
Waxyaabaha kale oo aan u sameynay ilmaha waxaa kamid ah inaan geyno dalxiisyo, dalxiiskaas oo aan ugu talagalnay ilmahan inuu bii'a ama environment ka duwan environmentigii magaalada dhexdeeda ahaa uu helo oo banaanka u baxo, asagoo lasoo tusin doono meelaha ay ka baxaan maaragtay dalagyada, xoolaha, hidaha iyo dhaqanka, waxyaabo badan oo maaragtay ku heereen maaragtay deegaankeena.
Oysan caruurta waxbarashada aan maaragtay la geynin oo annaga aan ugu deeqno caruurta iskuulka dhigata oo ay soo booqdaan. Waxaa kaloo iskuulka uu leeyahay playground, meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo maaragtay leh dhammaan alaabtii agabkii loogu talagalay playgroundka inay ilmaha ku ciyaaraan ugu xirxiran yihiin. Garoon kubadeed oo labada qayboodba wiilasha iyo gabdhahaba ay leeyihiin. Gabdhaha waxay leeyihiin qaybta basketballka, wiilashana qaybta footballka, oo labada qayboodba waxay kala leeyihiin laba coach oo trainingka siiya, xirfadda kubadda iyo maaragtay jirdhiska iyo maaragtay exercise-kaba intaba u sameeya.
Dunida casriga ee maanta la joogo, dal walba waxa uu ku horumaray xirfadiisa iyo halka ay joogto. In qofku uu leeyahay xirfad u gaar ah marka laga yimaado waxbarashada maadiga ah waa mid anfacaysa naftiisa, qoyskiisa iyo weliba dalkiisa. Iskuulka Lighthouse International Academy waxa uu soo kordhiyay xirfadda gacanta, iyadoo ubadka la barayo kombiyuutarka iyo sidoo kale farshaxanka.
Xirfadda adduunka hadda la joogo waxaa lagu horumaray waxaa waaye ama bulsho ay ku horumartay qof kasta wuxuu yaqaano ama uu naftiisa ku maareyn karo. Xirfadda hadda annaga iskuulka fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad waxyaabahan usoo kordhin waxaa waaye artska oo farshaxanka ah. Qofka artska bartana dee Soomaaliya horta zaaid loogama yaqaano, laakiin waa maado aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Weliba dee artska galleryga la dhaho maaragtay future arts careerka, qofka barta farshaxanka waxyaabaha uu noqon karo oo aad iyo aad wadankeena uga maqan ayaan soo kordhinay. Midda kale oo ah IT programka, software iyo hardwareba iyo all programmeska maaragtay IT kasoo hoosgalo, inuu ilmahaasi certificate ku qaadan karo, berina ku shaqaysan karo isagoo aan weli xitaa dugsi sare dhammaynin. Waxyaabahaasna waxay adduunka horumar maanta ay ku horumareen bay kamid tahay inuu maaragtay qofkanito IT programka si fiican u yaqaano. Artskaas oo kale aad buu muhiim u yahay. Xirfadda kubadda wadankeena waa laga ciyaaraa, laakiin dadka ciyaara mostly xirfadeedii ma lahan, trainingkeedii ma laha. Kubadda cay ma aha, dagaalna ma aha, ma aha, waxaa waaye saaxiibtinimo, isdhexgal iyo bulshada iyo maaragtay isbarata iyo ixtiraam. Qofka xataa haddii laga guuleysto waa inuu aqbali karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ee waxay u tahay maaragtay waxyaaba aan kaga duwannahay iskuulaadka kale. Iskuulkeena dhexdiisa ayuuna ku yaalaa garoonka iyo playgroundka labadaba iyo qaybta basketballkaba. Ilmaheena uma aadaan meel kale, wax kalena uguma baahno banaanka. Everything halkaasaan u keenay. Ilmaha yarka ah markuu iskuulka joogo wax laga walwalaya ma jiro. Adduunka hadduu iska xumaaday, waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo maaragtay shaqaaqooyin ah oo caruurta loo geysto oo ku dhaca. Annagoo taas ka hortagayno oo ka taxadarayna ayaan horta macalimiintan gabdho uga dhignay. Tan kale oo aan uga sameynin waxaa waaye ilmaha iskuulkan jooga lama dilo. Maadaama aan la dilin, qofka keliya u dulqaadan kara waa qof dumar ah oo u nugul oo fiiro dheer u leh oo dulqaad badan u leh oo ma garanaysaa ii sheeg wax badan ka bedeli karto. Maadaama bulshadeena ay more aggressive yihiin, macnaha dad isku buuqo oo qayliyo, caruurta dilo oo barbardhig ku sameeyo, waxyaabahaas oo dhan inaan iskuulkan annaga kaga mamnuucno intay gudihiisa joogaan. Waxa bullying la dhaho ama qofka in la caayo, la aflagaadeeyo ama shaqliyadiisa asaga lagu caayo iyo in la dilo iyo inuu noqdo maaragtay qof maaragtay dee aan berri bulshada waxba kasoo kordhin doonin ayaan ka taxadarnaa. Gabdhahana waxay u hayaan more patient, macnaha dulqaad badan.
Amniga iyo habsami u socodka waxbarashada iskuulka, maamuluhu waxa uu si gaara ugala socdaa xafiiskiisa. Taas waxaa suurtagelisay tiknoolajiyadda casriga ah ee dunida maanta la gaaray.
Maaragtay systemka iskuulka, inuu iskuulka dhammaan meel kastoo kamid ah iskuulka ay kaamara ku xiran tahay markii laga reebo suuliyada. Taasna waxaan ugu talagalnay dhaqdhaqaaqa ardayga, macalinka, wax kasta oo halkaa fasalka iyo banaanka iyo gudahaba ka dhacayo in lagala socdo systemka kaamarooyinka oo ma garanaysaa qaab casri ah u shaqeeya oo leh codkii, maqalkii, muuqaalkiiba, taasoo maaragtay wax kastoo halkaa ka dhaca ka ah maaragtay markhaati. Maamulkuna maaragtay uu kala socdo dhammaan xogta ardayda iyo macalimiinta.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardada dugsigan ay u dhigtaan ayaa bogaadiyey waxbarashada iskoolka Lighthouse International Academy, iyagoo sheegay in uu yahay iskuul u qalma ubadkooda in ay dhigtaan.
Nahay waalid ka mid ah waalidiinta ardayda wax u dhigato iskuulka Lighthouse. Runtii iskuulka Lighthouse waxaan dhihi karaa waxa uu naga dabiray ama naga caawiyey, ma garanaysaa, ama yacni baahiyo badan oo naga haystay markaan magaalada Garowe ay noqoto iskuullada ku yaala. Sida iskuulka ilmahaygoo kale, waxaan geeyey iskuulo aad u kala duwan, anigoo mar kasta raadinaya iskuul ilmahayga, ma garanaysaa, ay wax ka baran karaan oo anfaca. Ilaa iyo haddeertan Lighthouse markaan ilmahayga keenay, waxaan ii dhiganaya ilmahaygu Lighthouse 2 sano. Labadaas sano waxaan ka dareemay runtii isbeddel weyn, hadday noqoto dhanka adaabta, hadday noqoto dhanka, magaranaysa, akhlaaqda, waxbarashada. Performancegooda aad iyo aad ayuu u sareeyaa.
Magacaygu waa Cabdi Cumar. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay u dhigtaan caruurtu iskuulkan Lighthouse. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay qaabka Lighthouse ay ardada wax u baraan oo ay kaga duwan yihiin iskuullada kale ee maaragtay geyiga ka jira. Kii ugu horreysay aan ciyaalkayga keenayey iskuulka, marka magaalada waan baaray iskuullada. Runtii waxaan ku qancay Lighthouse iskuulkooda bishii August. Waxaana markaas aan ka fekerayay in aan ciyaalkaygu markaas ay rabaan iskuul ay ku qancaan oo waxbarashada jeclaysiiya inay helaan oo ka helaan magaalada, wayna heleen. Marka aad baan maamulka maaragtay aan u dhiirigelinayaa.
Waxaan halkan aniga ii dhigta laba gabdhood oo yaryar. Hadda 2 sano way hadda dhiganayeen iskuulka. Wax badan oo horumar iyo improvement bay muujiyeen intii ay iskuulkan dhiganayeen. Horumar fara badan baa ka muuqda. Hadba waan imtixaamaa oo waxbaan weydiiyaa oo guriga laftiisa waxbaan ku baraa. Marka labadii sana meeshan dhiganayeen waxaan ka marakici karaa in horumar fara badan oo aan xad lahayn ay sameeyeen. Marka iskuulkan Lighthouse waa iskuul aada u diyaarsan oo dhinac kasta ka haqabtiran, xag daryeel ilmaha ha noqoto, xag waxbarasho ha noqoto. Waxaan kaloo aada u ammaanayaa curriculumkooda iyo syllabuska oo aada u sarreeya oo standard sare iyo heer sare maxay ay wax ku baraaneen ardayda. Marka waa bogaadinaya waalid ahaan. Waxaan ka marakacaya halkan waxbarasho dhaba inay taallo.
Haddaba ardayda ka qalin jebinaysa sanadkan dugsiga Lighthouse International Academy maxay isugu jiraan? Waa tan maamule Farax oo sharaxaysa.
Ardayda qalinjibinayso, haddii aan wax yar faahfaahin ka bixiyo, waa laba dufcadood oon isku darnay. Dufcad koowaad hadda ayay fasalka labaad u baaseen, dufcadda labaadna hadda ayay waxay u baaseen fasalka koowaad. Maadaama hal sano gudihiisa ay xadaanada wada dhameeyeen, ayaan hal sano annagana hal mar u wada sameynay qalinjibintooda. Marka waa laba dufcadood oo hal mar wada qalinjibinaya. Waxaana ku faraxsanahay, alxamdulilah, inuu Ilaahay na soo gaarsiiyey marxaladda shanaad oo maanta ay qalinjibinteeda ay dhacayso. Waan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina iyo juhdigiinaba.
Tan iyo markii uu shaqada bilaabay sanadkii 2019-kii, iskuulka Lighthouse International Academy waxa uu soo saaray dufcado badan oo arday ah, kuwaasoo maanta si guul ah uga sii gudbay heerarka waxbarasho ee sare gudaha iyo dibaddaba.